Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax miino oo lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka ATMIS, kuwaas oo ku socdaalayay qeybo ka tirsan gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Qaraxa ayaana waxa uu si gaar ah uga dhacay magaala xeebeedka Laamu ee gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya, waxaana la sheegay in uu kasoo ambabaxay magaalada lagu magacaabo Malindi, waxaana la sheegay inuu ku wajahnaa deegaanka lagu magacaabo Kamboni ee ka tirsan gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Sida ay xaqiijinayaan eewareedo dhanka amniga ah, qaraxa oo ahaa mid dhulka lagu aasay ayaa haleelay mid ka mid a kolonyada ciidamada Kenya, waxaana lasoo sheegayaa inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo ilaa hadda aan la xaqiijin karin intuu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa waxay xaqiijiyeen inuu jiro weerarka, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashay dhaawac uu kasoo gaaray, balse ma aysan sheegin in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxa miino uu haleelay gaarigii ay la socdeen ee marayay qeybo ka mid ah gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas kadib markii ay ku qoreen barahooda internetka inay khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya. Waxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sheegeen in halkaas ay ku gubeen gaarigii ay la socdeen ciidamada Kenya, sidoo kalena dhammaanba askartii saarneed gaariga uu qarax haleele ay noqdeen kuwa halkaa ku dhintay iyo kuwa dhaawac ay soo gaaray, siday hadal ku dhigeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ku aadan in halkaas dhammaanbay ku dileen askartii saarneed gaarigii qaraxa uu haleelay ay la socdeen askarta Kenya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro kala duwan iyo qaraxyo ay la beegsadaan askarta ciidamada Kenya ee ku socdaala qeybo ka mid ah gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya, iyagoona ah khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac kasoo gaara.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.